Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo xafiiskiisa kula hadlay qaybo ka mida warbaahinta, ayaa uga digay dadweynaha degan xaafadaha ku dhow dooxa weyn ee Burco iyo meelaha biyo mareenka ah khatarta ka dhalan karta goobahaasi, maadaama la galay xilli roobaadkii guga.
Inta bisha Ramadaan ay soo gashay inuu xanuunkii aad iyo aad hoos ugu dhacay, laakiin kolley laysma dhigto. Waxaanu leenahay bulshadu inay aanay isdhiganin oo lays oranin wuu dhammaaday xanuunkii, in laga taxadiro oo ka hortagii wixii la samayn jiro o dhan, sida face maskii, handwashkii iyo nadaafadii kale jirka iyo magaalada guudba, in sidii looga wada shaqayn jira aan uga wada shaqayno dhammaanteenba waa daruuri. Ilaahay mahadaa ka gaadhay, waxaa inoo curtay raxmadii guga. Gobolkan Togdheer wuxuu ka mid ahaa gobolada abaartu aad iyo aad u saamaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Ismalihii ay saamayntu kaga badan tahay baa ka jira dalka. Raxmaddii Ilaahay hadduunbay curatay daada, dhulkana muu wada gaadhin, laakiin waxaad moodaa in meelo Ilaahay subxaana watacaala ka mida gobolka in roobabku ka da'een. Waa magaalo weyn, waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Dabcan raxmaddii Ilaahay haddii daado, waxaanu dadka ka wacyigelinaynaa, waxaan uga digaynaa marka hore horta inay iska ilaaliyaan togaga iyo hareerihiisa. 2 sano, 3 sannadood ka hor waxa magaalada ka dhacday toga weyn uu soo dhacay, dad baa hareerihiisa deganaa, wixii ay agab iyo guryo ku lahayn oo dhanna wuu qaato. Nafaha biniaadamkunbaana waxaa ka qaalisanay in meesha naf biniaadamna ku dhimatana Ilaahay subxaana watacaala inaguma keeno. Marka dadka waxaan uga digaynaa toga iyo hareerihiisa dadka deganow iskaga durka, ee weliba dadka danyarta ah ee buulasha iyo washiingadaha iyo wixii lamida uga dhisan yihiin toga qarkiisa saa u saaran ama toga qaarkood gudahuisa ku dhowaadeenba, waa uga digaynaa ha ka guuraan. Gugii iminkuunbuu curtay, togi haddunbuu soo dhacayaa, culayskiisuu leeyahy. Waxaanu kale uga digaynaa iyagana meelaha laagaha ah ee hareeraha magaalaha iyo bartanka magaalada dadka deganayna iskaga durkaan. Wax kastaaba way ka iman karayaan, in laga taxadiro laga fogaadaana waa wax daruuriya, shay daruuriya wey.
Xoghaye Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in bulshadu ay ka taxadirto in ay qashinka iyo wasakhda ku qubaan goobaha aan munaasibka ku ahayn, taasi oo xogayuhu sheegay inay ka dhalan karaan xanuuno.
Maahmaha Soomaaliyeed baa waxay tahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Waxaanu dadka reer Burco ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada Burco, isku kaayo garab taagaan. Waxa sida qaalibkaa dhacda in dadka qaarkood ay dad ajnabiya u soo dhibaan kaariyoonayaal qashina suuqa bartankiisa dhigaya. Waa foolxumo, waa caafimaad darro, fadeexad. Wax badan baan uga dignay dadka qaar, waa ku ganaaxnay, waa lagu xidhxidhay. Waxaasoo dhan waxaanu leenahay ha laga daayo oo ha la qaato talada. Gaadiidku isagoo soconayo salaada hore soo maraya, hoonkuu tumaya, qofkii aanu soo gaarin ha soo sheego. Taa waxaan uga digaynaa iyadana sidaas leeg xalka iyo uskaga iyo wixii lamid ee laamiyada lagu shubayo iyagana ha laga daayo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.